Qabiilkaaga?
Mareexaan.
Halkan dhibka waxa u timid oo aad u baahantay in lagaa caawiyo maxay tahay?
Abow, dhibka ugu maad waxay tahay horta Daahir inuu cadaalad fidinayo oo gabar kastoo qabiil uusan ku eedeynaynin arkay dhowrka. Ilaahay beenta afka ka dhooro, inan baa isbaranay oo isjeclaanay, jacaylku wax jira waay.
Waayahay.
Marka wiil Daarood oo Majeerteen reer Maxamuud ah isbaranay oo marka askari ahaa. Marka isagoo waxba haysan baa soo dhaweeyay, reerkayga u keenay, igu meheriyeen, lacagtii bixiyeen, igu dareen.
Daahirow.
Ah.
U kaadi, ha hadasho gabadha abbaay.
Inaad horta ma ii kaadi, inaad ninkii baan wacay.
Gaarhayo, waa ku maqlaay haddaay waxaa ku jawaabaysa muudka gal.
Maya.
Waa ku maqlaay talaafinka markii lagaala hadlay waxaad ku jawaabtana waa ku maqlaay, hadda markaa hadlaysa waxaad ku jawaabtana waa ku maqlaay.
Maya. War maahana walaale, hadda maahana.
Muudka gal, gabadha ha hadashee.
Deeqaysaa uma hadleena, muud naga galinaadeen.
Horta gabadha jawaabteeda ha bixisay, haday gabadha raacdaan rabaa, muudka gal.
weye. Noola
Horta information wadaa horta.
Ninkii baan wacay kowdhe.
Kow.
Inaadeer codkiisiina waa kugu wadaa. Wuxuu yidhi gabadhaas anigu wiilna kama dhalin, mana aqaan, mana guursan weligay, wiil yaraan ahay. Niyahow, aniga waxa layga sheegayana waa been buyo, codkiisina waa kan haddaan kuu shidayaa. Ma jiraan miya?
Yaa gaarahayo wax akhlaaq xun oo edab daran.
Daahir Calasow tuur.
Isaga waa nin hawiyaa weeye, ninka lacagta waa ururinaya.
May walaal, way.
Ma jira miya?
May walaal.
Adigu reer Maxamuud baa tahay?
Ibrahim ba. Aniga Maxamuud ah.
Laakiin waxa ilmaha ka dhashay naagtaas ma jiro, gabadhaas Mareexaanka oo la sheegayo.
May.
Waa fuusta miya?
Waa degtaa anigu nabadee.
Waa ma aqaan wallaahi.
Warada maxaa u degtay?
Yar baa soo wacay.
Kan waa iska ciyaal suuqi, waa iska qof iska ciyaal suuqi.
Naga deji, nacalad baa asaga wuxuu yahaba ku taale fadarada eyga ah.
Ah, isaga qof la soo maa, isaga waa saas waa.
Disgrace.
Qadra.
Abaayo macaanto.
Qadra Mawduuca inuu jeediyo rabaa, hore u socda.
Daahirow, Gabadha hadday i raacayso iga daa qofkaane, qofkaan musiibaa ku dhacday wallaahi bilaahi. Waxaad samaysaa Daahirow, hadday gabadhaas aniga i raacayso gabadhaas
Raaci, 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 raaci. Way raacaysaa, anaa ku iri raaci. Telefoonka ha lagu soo qoro meesha. Telefoonka gabadha meesha ha lagu soo qoro, please.
Soo dir sooy sooya baay ama Daahir.
Daahir oo qodka iga cuslaaye, muxuu yiri gaarhaye?
Iska dhaaf gaarhay, waa nin iska ciyaal suuqa kaas. Anigu soo wacay, wuxuu yidhi ninka waa aqaanaa, ma rabo wuu yidhi inaan waa ka dhacay buu yidhi, haddana waa kana waxaan
Mi cunugayga muxuu ka sheegay?
Iska dhaaf.
Xadgudubba waa absolutely xadgudub waay, waxaasoo kale Daahir in la dhaha ma ahan.
Maya, wuxuu yidhi ninka kama dhalin buu leeyahay. Ana wuxuu isoo qoray waa ka dhalay, haddii rabtana waa furayaa, laakiin wuxuu yidhi reer baan yeeshay, saas waa nin isoo qoray isagana cod
Laakiin Daahirow, hal fiiri Daahir Cali Sow, laakiin warbixin buu ninku waday, hadal buu waday, hadalkii inuu dhammaystay ahayd, marka kadib go'aan laga gaaro hadalkii in lagu kala
War hooyo, idinku maskaxda maa laadin? Ma ninkan gabadha u tubaraacaya cunugta leeyahay ma dhalina, waa wacal cunugaaga leeyahan dhegeysanaa. Goormuu damiirka saa u dhintay?
Saasuu yidhi, hadalku way dhaafeen, ma hadalku waday ma noocaasay ahayd?
Haa.
May, taasi may, taa lama dhegeysan.
Waa Islaam dhammaantiin.
Waxaan ku weydiinayaa shan su'aalood, kadib waxaan ku weydiin doonaa ninkaas wasiirka cadaaladda Cabdiriil ay qoran tahay, isagaa su'aalaha kale ku weydiin doono. Marka hore waxaan ku weydiinayaa magacaaga, meeshaa joogto, magaca hooyada, qabiilkaaga, qabiilka hooyada. Haye, soco. Maya, waa in lagu maqlaa.
Kor u qaad codkaaga, kor u qaad.
Codkaaga lama maqlo.
Magacayga Maryan Axmed Cumar waaye, mi maqashaad?
Magacaaga Maryan Axmed Cumar.
Axmed, haa.
Meesha aad joogto?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Mareexaan.
Magaca hooyada?
Faadimo Xasan Nuur.
Hooyada qabiilkeeda?
Oortable.
Ortable. Okay, waayahay.
Daahiro, gabadha ma Urmidiga ay tiri mise reer Axmed?
Urmidig.
Qabiilka.
Uurmidig.
Waayo, wada hadla.
Haye walaal, soo dhawow. Magacaaga maxaa tiri?
Abo Maryan Axmed Cumar.
Maryan Axmed Cumar. Xamar baa joogtaa miya?
Haa.
Mareexaan waxaa ka tahay Urmidig.
Haa.
Hooyadaana waa Hortable?
Haa, hooyaday Ortable iyo Sacad Saciid iska dhala waay.
Okay, xaggee kaga noosha Xamar? Xaafadee kaga noosha?
Xamarihi.
Xamar Jajab. Halkan dhibka waxa u timid oo aad u baahantay in lagaa caawiyo maxay tahay?
Abow, dhibka ugu maad waxay tahay horta Daahir inuu cadaalad fidinayo oo gabar kastoo qabiil uusan ku eedeynaynin arkay. Dhowr maraa lifekiisa soo qabsaday, way ii suurtageli weysay. Qof baa usoo maray xaggiisa oo igu soo xiray, ma garta?
Waa garta, ku soco.
Marka wiil baa iga xanuunsano oo cagaarshow iga haya, midda kale nayf iga qaba, waa usoo diray sawirada fiidiyoga. Anna waa iska xanuunsanahay. Qof hadda kahor 2 sano kahor baa jug isoo gaartay, laakiin jugtii kama kabsan, madaxa jug qabaa oo hadda kuwan wejiyada ku yaalay kow ka yihiin iyo gacmahayga iyo korkeyga oo dhan, ma fahante?
Si fiican.
Marka Ilaahay beenta afkaaga ka dhooro, inan baa isbaranay oo isjeclaanay, jacaylku wax jira waaye.
Waayahay.
Marka wiil Daarood oo Majeerteen reer Maxamuud ah isbaranay oo marka askari ahaa. Marka asagoo waxba haysan baa soo dhaweeyay, reerkayga u keenay, igu meheriyeen, lacagtii bixiyeen, igu dareen. Wiilka isagaa u dhalay.
Asagii ma nool yahay mase waa dhintay? Soo kala tagteen?
Wallaahi madaxaygu wuu iga haystaa, markaan madaxa isii dhahana maba arkabo. Bil bil kadib haddana isoo wacaa, haddana si wanaagsan igulama hadlo, wanaag kuma haysto, dhigashii dhaqasho midna kuma haysto.
Wax dad aa u tagta oo qaraaba oo arrintaas aad yidhi aan kaa caawino ama
Wallaahi horta aniga ciyaal Xamar ahaa, Xamaraa ku koro ku barbaaray, ma garat? Waalidkay waa u keenay, waa kusoo dhaweyn Xamar, waa qof wax jeclaata ah, ma fahanti? Marka isaga ayaa isku dhiibay oo hadda awlaad Ilaahay iga siiyey, kuma khasaarin. 3 bilood oo uur anagoo leh oo iga tegay, boorfartuun baa u noqdo, hooyadiis kana joogto reer Maxamuuda baa dhoofsatay, ma fahanti?
Adigu marka urmidiga reegadaha miyaa tahay mise kuwa reer Mudugga?
Aniga Xamaraa ku dhashay oo ku barbaaray.
Weligaa maada arba meelahaas?
May, weligaa gobol ma tegin.
Haye Daahir, maxkamaddu adigu hawlihii sida haye hawsha ku soco, Daahiro.
Ee nooshahay hala ii soo diro.
Haye.
Sidii baa Xamar liiga soo dejiyey.
Haye.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, anoo dhaawacii sidii u qaba oo ka rareystay, markaasaa wiilkaan isbaranay. Anoo markii Sacuudiga ka imaaday, waxaan jeclahay Muqdisho Mall inaan isku baranay.
Haye.
Meeshii baa hal sano wada soconay ayaa isaga oo xiriir naga dhexeeyey.
Muqdisho Mall maadaama askari ah, muxuu ka dhex qabanaya isaga?
Wuu ka adeeganaya, anna waa ka adeeganaya. Meeshaa lambara ku kala qaadanay.
Haye.
Ani beema sheegaya, qofka waa ka helay, qof dumara ahay, dooq waa leeyahay, qofka waa ka heli karaa, ma fahanti?
Haye.
Marka uu isoo dhaweeyey, qalbigu uu ii furay, muddo sanada ku dhawaa wada soconay. Kadib waa reerkeyga u keenay, waxaan dhahay ninkaanaa jeclahay, waxbana ma haysto, ninkaan iigu daray.
Haye.
Sidii baa liigu daray anoo dhaawacii Sacuudiga ka bogsan oo 3 bilood uur leh oo isaga uur ule guri i geysan oo laakiin igu mehersan yahay, uurka u qaaday.
Haye.
Alxamdulilah, uurka markaa u qaaday waa waxaas lahaa, bal wuu soo toosaa, u kaadi, bal la hadal. Markaa blog maa ku saaraa, saa maa ku yeela, ebro maa ku yeela, kamaa ku yeela, uuraa leedahay, sabar sabar sabar. Bareesharkaa igu kacay, taxbaanaa noqday, waa dheli waaye, waa lay qalay, fahanti?
Haye.
Dhaawacii dadkaasi ii geysteen waxaa iiga dara midkaan qalbiga la iiga geystay, iiga xanuun badanna.
Haye.
Caawana sidaa aragtay dadweynaha arkayaan u hadlayo. Ilaahay baa farajka fura, qof kasta naftiisana Ilaahay gacantiisa ku jira. Ma garateen?
Haye. Marka adiga see ku xaqiiqsatay ninka inuu Canada galay?
Tee?
Inuu Canada galay see ku xaqiiqsatay?
Waxaa dhahday?
Canada inuu ninkan galay see ku xaqiiqsatay?
Wallaahi waxaa ku xaqiiqsaday soo Nairobi jooga baa hooyadiis ila soo hadalsiiyey.
Lambar oo weliba Sacuudiya WhatsApp uga samaysnaa markaas, hadda ma hayo lambarka. Way la soo xiriirtay asagoo hooyadiis la jooga, iyadoo tiri Kanada joognaa, wiilka waa isla joognaa, labadooda iyagoo isla jooga isoo waceen. Maalinta horeysa Sacuudi ka degayay, Sacuudi maahay, Kanada ka degayay, wuu ila soo hadlay. Saacadaha video call ku sheekeysanaynay, markaasaa iigu dambeysay aragtidiis. Qofaada jecleen waa ka sabri leed, laakiin qofaa jeceshahay oo xididkaaga iyo meel kastaba kaa qabsa.
Marka adi hadda hadduu ku furo maad ka sabraysaa maadaama jecesha?
Waa ka sabrahaa.
Ya.
Awlaadkeeda, curadkeega xanuunsan, nin u naxariiso waa aniga ima naxariisanayo oo naag le eh oo saddex ay keentay.
Laakiin waa jecesha.
Jaceylka wax jira waa jaceylaa lagula wadin laakiin.
Habaa naagta inay hooyadiis tahay ma hubtaa mise ama iyada qabaaba naagta?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 100,000 oo koonis oo dhiig joojina ku samaynaynaa. 100-kaas kun oo koonis aan ku samaynaynaa. Berita kusoo adeego kadib arrintaada waxaa la wareegeyso gabadhii oo Qadar Jaamaca la wareegeyso insha Allah. Wayna xalinaysaa, anaa hubo. Marka wax kaa halaaba malbiilkaaga iyo noloshaada meel la saarayaa. 100-ka kun oo koonis oo aan u dhamaystirno oo dhiig joojinta insha Allah. Waa iska dhiig joojin.
Abti, kaamirada iska xir.
Ya.
Kaamirada iska xir, abti.
Iska xir, haa, iska xir. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay.
Daahir, horta arrin baan rabaa inaan ka hadlo.